Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo biirtaa oo aad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alowin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontid waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe Xuseen oo ay hor yaalaan imtixaan adag oo ku saabsan kursiga Hob 135. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska ah inagu xiranow. Doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta la qabtay. Yaa ku soo baxay doorashadaasi iyo kuraastaasi? Xogo ayaan idinkaga haynaa, waan idiin bidhaamin doonaa haddii Alowin raallu ka noqdo waxyaabaha markaasi ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Dowladda Soomaaliya oo mahadcelin ballaaran u jeedisay dalal Yurub ku yaala oo si weyn u caawinaya Soomaalida Ukraine ka qaxday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraadaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan daawade. Cali Guudlaawe Xuseen waxaa horyaalla imtixaan adag. Indhaha bulshada ayaa kusii jeeda habka uu madaxweynaha Hirshabelle u maareeyo doorashada Hob 135, kaasi oo ku caam ah markaasi difaacii kiiska Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta hay-adda NISA, inkastoo NISA iska fogeysay, Al-Shabaabna u saarisay, Al-Shabaabna iska sii fogeeyeen. Weli waa la la'yahay gabadhaasi oo hooyadeed weli waa ay deydayeysaa, sida dhowaan muuqaal ay kasoo muuqatay ay sheegtay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo horey loogu ammaanay sida uu u maamulay qayb ka mid ah kuraasta labada gole ee baarlamaanka ee taalla Jowhar iyo Beledweyne, ayay hadda hor taallaa xujo adag oo micno togan ama taban u yeeli karta guud ahaan doorashooyinka uu qabtay. 11 kursi ee la filayo in doorashadoodu ka dhacdo xarunta gobolka Hiiraan 8-da ilaa 9-ka bisha oo Talaado iyo Axad ku beegan ayuu qayb ka yahay kursiga Soomaalida oo dhan ay indhaha ku hayaan ee Hob 135, kaas oo baarlamaankii 10aad ay ku fadhisay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaan Aamina oo lagu xasuusto dadaalkeedii ku aadanaa sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo baxay war sheegaya in Guudlaawe kursigaasi u xiray Cumar Faaruuq, xogahihii NUSOJ. Bulshada ka hadashay doorashada kursigan oo intooda badan fariintooda ku socotay madaxweynaha Hirshabelle ayaa xusay in kursigan u baahan yahay cadaalad dhab ah si ka duwan kursi kasta oo ka tirsan golayaasha, maadaama uu yahay kursiga juhdiga ugu badan geliyey raadinta cadaaladda kiiskii Ikraan Tahliil. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah dadka sida weyn uga hadlay doorashada kursigan ayaa sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo inuu duugo kiiska Ikraan, uu qarash xooggan ku bixiyo sidii meesha looga saari lahaa xildhibaanad Aamino, islamarkaana uu dhabarka ka riixayo Cumar Faaruuqa. Haddii Ikraan horey uga maqneed ninkaasi, ma Aamino ayaa loogu dari karaa bahalku inuu cuno? Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ugu baaqayaa ama ugu baaqeynaa inuusan garabsiinin dulmiga sumcaddii uu markaasi maalmahan kasbaday ee uu markaasi uga socnaa qaar sheegta madaxweyne goboleed uu ku caanbaxay kabaqaadnimada uusan wadadoodii qaadin, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Fiqi wuxuu isweydiiyey haddii codkii xaqa ahaa ee xildhibaan Aamina ugu hiilisay walaasheed markaasi dhibana ah iyo qoyskeeda lagu dhibaateynayo oo ay sidaas wax ku weydo, sidee qof kale ugu dhiiran karaa inuu xaq u hiiliyo? Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn looga wareejiyey qoraal fariin ku socotay Guudlaawe oo la rumaysan yahay inuu qoray mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, kaasi oo magaciisa la qariyey. Warqadaasi waxaa Cali Guudlaawe loogu sheegay in dagaalka iyo kursi kaboobka uu Fahad Yaasiin ku hayo Aamino uu yahay mid meesha looga saarayo mid ka mid ah xildhibaanadii Hirshabelle ugu qiimaha badnaa. Doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee doorashadiisu maanta ee Hob 253 lagu qabtay, kaasi oo ay markaasi horey ugu fadhiday Samra Ibraahim Cumar, Ayaa waxaa markaasi ku guuleystay Aadan Maxamed Cali oo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulqaadir Ibraahim Buule uu helay 21 cod, waxaana halaabay hal cod oo qura. Kursiga labaad ee Hob 178 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali, isagoo helay codad gaaraya 70 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Bila Xasan Cabdi uu helay 25 cod. Laba cod ayaana halaabay, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, kaasi oo kol sii horeysa sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursiga markaasi horey ugu fadhiyey. Kursiga saddexaad ee Hob 050 oo uu horey markaasi ugu fadhiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, kaasi oo helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Ibraahim Aadan uu helay 14 cod, saddex cod ayaana hallaabay. Kursiga afraad ee Hob 230 oo uu horey ugu fadhiyey Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi ayaa waxaa maanta ku guuleystay Jaamac Taqal Cabaas, waxaana markaasi uu helay codad gaaraya 77 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdi Cali Cumar uu markaasi u codeeyeen 23 cod ama uu helay. Kursiga shanaad ee Hob 183 oo uu horey ugu fadhiyey Sandheere Maxamed Iftin balse meesha laga saaray ayaa maanta waxaa ku guuleystay Mukhtaar Maxamed Guuleed, isaga oo helay codad gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Xuseen Cali Aadan uu helay 16 cod, hal cod ayaana hallaabay. Kursiga lixaad ee uu markaasi u dambeeyey doorashada maanta ka dhacday Baydhabo ee Hob 275 ayaa waxaa ku guuleystay Ismaaciil Iido Maxamed, isagoo helay codad gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdisataar Xasan Cali uu helay 16 cod, waxaana hallaabay saddex cod. Musharax Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gabagabeeyo waa maamulkaasi Koonfur Galbeed guud ahaan doorashada golaha shacabka ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, si uu markaasi u noqdo maamulkii ugu horeeyey ee soo gabagabeeya markaasi doorashada ka hor 15-ka bishan March. Horey waxa uu markaasi usoo gabagabeeyey deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay mahadcelin ballaaran u jeedisay dalal Yurub ku yaala oo caawinaya Soomaalida Ukraine ka qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Cabdisaciid Muuse Cali ayaa wadahadal qadka telefoonka ah kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Hungary Peter. Wasiir Cabdirashiid ayaa yidhi: waxaa ii farxad ah inaan la hadlay mudane Peter Szijjarto, wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga Hungary, oo ii damaanad qaaday in ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashadooda u hakatay qallaasaha Ukraine la siin doono fursado waxbarashadooda ay uga sii wataan jaamacadaha Hungary iyo deganaanshiyo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa hadalkiisa sii raaciyey: waxa aan ku heshiisiinay ama aan ku heshiinay in si dhow ula soconno wasiir Peter ama aan ula socodsiino xaaladda ardayda Soomaaliyeed iyo arrimaha kale ee la xiriira. Waxa aan hiigsanaynaa inaan sare u qaadno, qoto dheereyno iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Hungary. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Cabdisaciid Muuse Cali ayaa wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay maanta markaasi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Romania Cornel Varuta. Wasiir Cabdisaciid ayaa yidhi: waxa aan wadahadal wanaagsan markaasi aan la yeeshay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Romania Varuta, oo markaasi ugu wargeliyey in Romania ay markaasi qaabishay 40 muwaadiniin Soomaali ah oo markaasi ka yimid dalkaasi dhanka Ukraine, waxaana loo oggolaaday inay joogaan Romania. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa hadalkiisa ku diray: waxaan uga mahadcelinaynaa markaasi mudane Cornel Varut iyo dowladdiisa tallaabooyinka mudnaanta leh iyo taageerada. Waxaan ku heshiinay inaan xoojino xiriirkeena taariikhiga ah ee muddada dheer jiray iyo sidii amaqaadida iskaashiga ku qotoma markaasi howlaha dana wadaagga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Romania. Dalka Ukraine dagaalka ka socda ayaa saameyn badan ku yeeshay arday badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi waxbarasho u joogay, kuwa uu hadda ka baxsaday intooda badan Ukraine kuna sugan dalalkaasi deriska la ah dalkaasi Ukraine ee nabdoon. Halkan waa nuxurka nabaadino saaxiibayaal.